Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta aad iga daawanayso, waxaan ku rajeynaya inaad caafimaad qabto. YouTube-ka kanaalka Burco TV, haddii aad ku cusub tahay, subscribe taysa, ina like garee, ina share garee. Haddii aad hore ila joogteen, muuqaalka inoo like garee, inoona share garee. Hadda iyo xaaladii Laascaanood iyo amniga magaalada Laascaanood iyo sida jamaahiirta iyo qabiilaadka iyo beelaha iyo dadka isu urursaday ay u soo gelayaan ayaan ka warbixinaynaa. Caawa yar xanuunsanayaa, waana Ramadaan. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad horta soo ducaysaan, Ilaahayna iyo caafiyo. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa haddii caafimaad qabtaana in Ilaahay caafimaadka idii siyaadiyo, haddii wixii xanuunsanayana in Ilaahay xanuunka ka kor qaado. Anigoo xanuunsanayaa ayaa haddana waxaan isiri asxaabtaadii YouTube-ka kaaga xidhnayd ee sida maalinlaha aad muuqaalada ugu soo gudbin jirtay kaa maarmi maayaan caawa, ee si dhaqsada ah uga gaadhsiiyey muuqaaladii. Hadalkaygu soo yar gogo-ayo, ma habeenadii hore waan qaybin jiray, dardar baa la soo geli jiray, laakiin caawa waa ujeedaan waaya. Haddaba amniga xaaladda magaalada Laascaanood, gobolka Sool, amnigeedu ma fiicna. Waxaa soo galay kumanaan ciidan oo ciidan beeleed ah, kumanaan ciidan oo ciidan beeleed ah ayaa hadda ku sugan. Meelta qaar baa yimi ciidda ayaa camaarkaa ka badan oo maanta duhurka wanigii muuqaalkeedii kula soo wadaagay. Saaka qaar baa yimi, duhurkii qaar baa yimi, casarkii qaar baa yimi, shalayta qaar baa yimi, rag iyo dumar bale. Haddaba dadkaa magaalada Laascaanood ku wada sugan ee yimi waxa ay rabaan inay dagaal xooga soo qaadaan, inay dagaal culus soo qaadaan, inay amniga waddanka beerdareeyaan, in ay sidii horeba ay u dagaalami jireen ay dagaal soo qaadaan. Dagaalka ay maanta soo qaadayaanna, maadaama ciidanku badan yahay, maadaama hubkoodu badan yihiin, waxay soo qaadayaan dagaal qabiilaysan, dagaal reeraysan, dagaal ballaaran, dagaal xoog leh oo ay ka tashteen kula fikreen bay dagaal hadday soo qaadaan soo qaadayaan. Dagaalkuna wiigan u dhacaya, weerarkuna waa dhacaya. Waxaanay rabaan ciidamada Somaliland ee Jamhuuriyadda, ciidamada qaranka, inay ku weeraraan fadhiisinadooda, inay ku weeraraan ayay rabaan. Barta ciidamadu ay fadhiyaan inay ku weeraraan ay doonayaan. Muuqaalkayga markaa damaysato daawade, cod sira oo nimo Majeerteena ay duubeen ayaa muuqaalkayga ka dambeeya. Codkaas sirtaa sii daawo, muuqaalkana faafi. Waxaan idin tusayaa nin Dhulbahanta ah oo maxbuus ah oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, dabeetana ay wareysanayaan intay qabteen. Haddana markii ay qabteen ay yidhahdeen dagaalka gal, haddana dib isu soo dhiibay. Ninkaana waxaa laga dhigayaa nin idoora. Markii la wareysanayay qoladiisa lama sheegin, markii la wareysanayay qoladiisa lama sheegin. Bal la daawo muuqaalka.
Waxaan ahay maxaabiis tii lagu qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno. Kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukmo, dadku Mahad Cabaashe u yaqaaneen.
Waa wada jeeda, waa nin Dhulbahantaa. Way qabteen, way wareysanayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa Dhulbahante ee la wada garanayo, ee magaciisa saddexaan aan idiin hayo, ee muuqaalkiisii dambe aan idiin hayo, ee markuu ciidanka qaranka ka tirsanaa aan idiin hayo, oo hadduu ciidanka qarankiisa soo dhiibay, ayaa Facebookyada iyo warbaahinta Daarada Ismaaciil waxay qoraysaa nin idoora weeye, maxbuus idoora weeye. Hadda marka dagaalka lagu qabtay Samakaab laga qabtayna waa dagaaladii ugu horreeyey Laascaanood ka dhacay. Waraysigaasna waa dagaaladii ugu horreeyey. Markii Garaad Jaamac iyo Garaad Cali, Garaad Ismaaciil iyo garaadadu ay yidhahdeen ninkan waa nin Dhulbahantaay, hadduu inala fakar noqdo, inala mowqif noqday, hala sii dayo, hala cafiyo, wuxuu isu dhibay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya oo ciidankii Somaliland isu soo dhibayna waa kala daawo.
Waxaan u sheegayaa dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda.
Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka. War gala dagaalka ha yidhaahdee, gala Dhulbahante wuu yidhi, Baarsame wuxuu yidhi xagga dambe ka gala.
Waa ka hadda markuu muuqaalka duubayo ninkani wuxuu joogaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gooja Caduu joogaa. Dagaaladii dambe ee dhacay baanu ciidankiisu dhiibi. Markii horena Dhulbahantaa qabtay. Hadda waraysiga la faafinayo iyo muuqaalka warbaahinta Daarada Ismaaciil qorayso oo wiili doona oo la qabtay oo gacanta lagu hayo waa been cad oo oodaheedii wadata weeyaan. Waa been cad oo oodiheedii dee walaalo wadata. Suwaxa Fatima, ma raggaasina wax ka qoran? Ma ragga ninkii Dhulbahantay doorka ku jeegayaan wax ka qoran? Bal raggii nagu yidhi waan idinla dagaalamaynaa ee 300 ee haweenka ah ee tignikada wata ee sawiradooda kuwa ay yihiin kaarayaasha wada yiri waan idinla dagaalamaynaa, ma kuwaas wax ka qoran? Ma ragga kuwii miidiyaha joogay habartii lahayd Muusa wasaya ay wadaysitaan ay leedihiin waa geesiyan, waa geesiyan, waa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta Daarood Ismaaciil kafta kau furan waa maxay? Kabtan Ayuub baa sitay, Shiinaa sitay, Abdaarada Ismaaciil oo dhan baa sitay, wixii kaftamayay baa sitay, wixii baraha bulshada nala joogay baa sitay, wixii oo dhan baa waxay lahaayeen habartan waa geesiyan. Waryaa, marka Daarada weydiiso waxaa lagu odhanayaa islaantaas waa geesiyada dagaalkii ku jirta. 300 oo hablood bay Gooja Caddow soo diray oo hobyo tiina ka wata. Maanta cid difaacday way waaye, cid maanta ka shaqaysatay way waaye, cid silkaaya celisay waa la waaye. Magaaladii Laascaanood waxay noqotay meel dumarka inta lagu soo guro, dumarka dabadooda la galo, dumarka naasaha xabad lagala dhaco. Dhammaantiiba waan idin salaamaya meel kastaa duwanaya dafaaca caalamkaad ka joogto. Waxaan ku leeyahay kanaalka haddaad ku cusub tahay Burco TV, inoo subscribe gare, inoo share gare, inoo like gare. Haddaad hore ila joogteen, muuqaalka sii share gare, like tara ku farabadi. Muuqaalkaygan muuqaalka ka dambeeya anigu reaction ka bixin maayo, cod reaction ka bixin maayo, oo waayo codka inaan kugu barjaro dee daawade adoo macaansanaya ma rabo. Laakiin waxaan kuu sheegaya codkan waa cod sira oo arrinta ciidanka lagaga hadlayo ee jamaahiirta sheeganaya, goobahay fadhiyaan, xilligay dagaalka rabaan inay soo qaadaan, xilligay doonayaan inay dagaalka dambe hadda la qorsheynayo ay weerarka sameeyaan. Waxa weeye cod ku salaysan dagaalka iyo qorshaha hadda la diyaarinayo. Waxa weeye dagaal baa wuxuu dhici doonaa wiigagan. Dee codkaasa ku wada dhamaystiraya oo kuu turjumaya. Sii share garee, dad badan la wadaag, asxaabtaada la wadaag, ciidanka qaranka la wadaag. Dee han ogaani, ilmaada reer, bilaahi caleyk, waxaanan idinka codsanay halkaas ay caddaatay. Ilmaada reer, Facebook ay raaca. Ilmaada reer, Facebook ay raaca. 60,000 ee halkaa igu jiro. Ilmaada reer, Facebooka ii raaca. Commentigana waan kugu soo mention garaynayaa, linkiga pin baan kuu saaraya. Commentiga gal, waa linkiga ugu horreeya pinku saaran yahay, ku dhufo, follow garee. Ilmaada reer, dhammaantiin waan islaamaya, sharaf iyo karaama la diin hayaa. Muuqaalka meel fog laga gaarsiiya.
War Cabdirashiid, waa bal waran. War waa khayr sida. War inagu waa fiicannahay, alxamdulilah, ma garata. Dagaalkii Laascaanood baan joogaa, ma garata. Meeshii Laascaanood ciidan badan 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 baa yimi oo Harti ah. Afkaasay taagan tahay. Wax tallaabaana niyo uma qaadin. Nimankii jabhadda ahaa islamna halkaasay soo fadhiyaan. Gooja Cadday dee soo fadhiyaan oo hareeraha magaalada o dhan bay dee imka isku ballaadhiyeen. Nimankii dee Hartiya aynu islahayn dee awood bay leeyihiin oo weerar bay qaadayaana. Dee intii yareed Dhulbahantaa ee baaqi ahayd ee halkan joogay ayay leeyihiin weerar qaada, aanu idinku daba dhuumanay. Meeshaa dhib bay ka sameeyeen iyow qaadkii baa laysku haystaa. Naagihii yaryaraa ee magaalada joogay ayaa habeenba meel lala tegayaa, khamri baa dabada loo qabtay. Wax allaale iyo wax meeshaa faa'iide ah oo ay nimankaa Harti la yimaadeen, weliba nimanka Majeerteen Cumar Maxamuud iyo nimanka Cali Saleebaan layaa Gaalkacay ka yihiin, magaaladii hooyadeed bay hooseniyo, ma garata. Haddii aabba idinkeeda leeyahayna meeshan cid Harti ahoo hiil ku timi oo doonaysa inay xorayso ma joogto niyo. Sawir bay halkan kusoo gelayaan shahaadada, magaaladay ku dhex qaylayaan oo macawise dhaadheer bay iska sitaan, hablihii yaryaaraa bay waxaan ku idhi fiidka qaadanaya.
Khamri baa magaaladii madagada loo qabtay. Cabdimadoobe cid dhaanta lama hayo. Cabdimadoobe ninkaa ay Somaliland argagixisada ku sheegtay, cid dhaanta lama hayo. Isaguna waa ka xanaaqay sidan waxay u wadaan nimanka Dhulbahantee xamarkii oo kuwa guryaha hurdaha. Been ku sheegayaan maaye, meeshan wax faa'iidaah oo hadda ay hartigaa yimi ku hayaan ma jirto. Nimankiina intayna xasuuqeen oo carruurteennii iyo raggeennii laayeen, dee isma dhiibi karno oo daayarteennii dee xabaalaha dee lagu wadaystay. Garaadaduna dee markii aan dhadhiman waxaan kugu yidhi waddanku dee uu caadiga ahaa dee kamay talin nabad. Iminkana meelay qabteen mama haynaabaan nabadii aan haynaa. Niyahow, inaadan gacli xaaladdu cirkay maraysaa. Habeen hore nin baa la dilay, naagaa la kufsaday. Waxaan ku yidhi dee waad aragtaa, xitaa ceebtooda qarsanaan maayaane, iyagaa baraha bulshada dee dhigayo oo dee cadowgeennii baa daawanaya oo dee nagu weersanaya. Dhulbahante dee ma torton yarayn, waa kii ka saaray Somaliland dee Lasaano iyadoo 15 sana haystay. Waxaa sharafteenii dhulka la dhacay Majeerteen, sharafteenii iyo karaamadeenii Majeerteen baa dhulka la dhacay.